Markuu khudbadiisa dhammaystiro, waxaa inoo haraya su-aalihii ayaa hari doonaa oo qof walba su-aalo ayuu weydiin doonaa. Wuxuuna ka hadli doonaa Jibriil khudbadiisa waxay diiradda saaraysaa arrimaha waddanka khuseeya guud ahaan ayay khuseynaysaa. Mudane Jibriil, kusoo dhawaaw microfonka, sacabkana waa xagiina.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkii soo qabanqaabiyey barnaamijkan, Somali Voice, ganacsatada qeyb ka ah barnaamijkan, ardayda wax ku barata Turkiga guud ahaan, gaar ahaan dadka ka yimid safarka dheer ee walaashay ka mid ah hadda hadlaysay. Waxaan kaloon mahad u celinayaa dhammaan jaaliyadda dadka ah ee kasoo qayb gala barnaamijkan. Waxaan kaloo sharaf ii ah aniga in laygu marti qaado barnaamij noocaan inaan u imaado oo waqtigiina intaad soo qaadataan galab jimco ah aada igala soo qayb gashaan barnaamijkan. Laftigiisu waxa uu yahay sharaf iyo cizi buu ii yahay, waana waxaan weligay maskaxdeeda ku jiri doono inaan warbixin ka bixiyo yar. Qodobka labaadna, bal dhibaatada iyo challenge-ga amba culeysyada haysta dhallinyarada Soomaaliyeed inaan wax ka sheego laftigeeda, idinkoo og oo hadda qaarkiin hore uga hadlay. Waxaa kaloon doonaa qodobka ugu dambeeyo xoogaa yaroo talaa inaan soo jeediyo. Waxaan rabaa marka kadibna su-aalahan isweydiino, hadalkayga inuu yaraado, su-aalaha muhim ah oo aan wax kala faa'iidaysano. Waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga. Maamaah baa dhahayso dadka Soomaaliyeed markay hadlayaan iyo waxay yidhaahdaan, qofku markuu yar yahay inta uu meel ka boodo buu taladana ka boodaa, wax arrin saa u dhiganto qiyaastii. Adiga waxaan is leeyahay isbeddelaa ka dhaca Soomaaliya oo raba maanta inaan bal wax ka yidhaahdo. Waxaa la yidhaahdaa maamaah baa maalin oday ii sheegay Soomaaliya gudaheeda iigu sheegay, aan aad u jeclaysa xaqiiqdii. Waxa uu yidhi ereyga maanka la yidhahdo waa garanaysaa anaan qiyaasa maskaxda la yidhaahdaa. Waxaa la yidhi maan wuxuu ku raagay inta tima madow. Macnaha I don't know dadka inay fahamsan yihiin af Soomaaligaas. Waxaa la maan wuxuu ku raagay inta ay tintooda madowdahay. Macnaha waxaa loola jeedaa, waxa uu yidhi, macnaha waxaa loola jeedaa caqligii Soomaalida dhalinyaradu ku soo haray. Waxay ahaan jirtay the other side. Hadday intaa ahayn, caqliga wuxuu ahaan lahaa xaaladda aan jirno xaalad ka duwan aan ku jiri lahayn bay ila tahay. Mida waxay qiimo igu leedahay, dadkan la hadlaya waa dhalinyaro. Ibraahim wuxuu ka dhawaajiyey waxaa la yidhahdaa dhalinyarada mustaqbalka waayo. Aniga waxaan isleeyahay dhalinyarada waa waqtigan la joogo iyo berrita labadaba ayagaa iskale mustaqbalka, maantana ayagaa iskale. Marka dhalinyaro inaan la hadlo muhim waayo. Waxaa kaloo aad aan ugu faraxsanahay inaan la hadlo dhalinyaro aan aaminsanahay Soomaaliya inay ku noqonayaan. Hadda waxaan ka yimid Maraykanka iyo Canada, waxaan kaloo ka yimid waddamada Yurub qaar ka mid ah. Dhallinyaraan soo arkay, dhallinyarada markaan la hadlayo intooda faraha badan leh waxay ahayd nolosha ay ku nool yihiin nolol ka samaystaan meesha ay joogaan, ilaan uma muuqan dad soo socda inay yihiin. Laakiin innaga waxaa kaga duwantihiin waddanka u dhow yihiin oo dhalinyaro wax baranayso. Midda saddexaad aan isleeyahay waxa ay tahay, waxaa idinku dambeeya xusuustii dalka. Waxaa ogtihiin xaaladda dalka uu ku jiro, maalin kastaa ka warhaysaan, xiisaa u qabtaan, iyadana waxay gelinay dhiirin gale. Marka wadahadalka aan yeelanayna maanta iyo waxyaabaha naga dhexeynaya ee dhexdeenna ah, anigu qiimo qaasi ay leedahay. Anoo weli ku jiro introductionkayga, waxaa iyadana aad ii qiimo geliyey ama ii qiiro geliyey xaqiiqdii in dad dhallinyaro ah oo Soomaali ah oo hadda markay hadlaayeen ku hadlaayo luuqadda arkaya ee waxbarasho ka hadlaayo ee jaamacad ka hadlaayo inteen wax marinaa ka hadlaayo. Adi waxaan isleeyahay haddii qof bini aadan rajo gelineed, rajada ugu ficneed ay gashay aniga laftigeyga. Waxaan soo maray dalkii intiisa faraha badan leh muddo bil laga joogo, dhowr magaalaan soo maray. Waxaan rabaa wax inaan ka yidhahdo magaalada Xudur oo aan soo joogo dhowr maalin, oo ninka walaalkii uu ka hadlay, sarkaalka. Deegaanada aan soo maray waxaa jooga dhallinyaro jacayl u qaba waddanka, haddana mararka qaar markaa war isdhahay inaan baxnaan doonayna. Sababaa keentay in u baxaan, sababahan ka sheekeysanaynaa. Ma aha inay baxaan sababta keliya, laakiin waxaan rabaa inaan wax ka sheego siday ku joogi karaan.
Bini aadamka qof dalkiisa nacab ma jiro. Qofkaas wuxuu jecel waddankiisana ku raaxaysto, laakiin duruufta haysa, duruuf baa keentay qofka inay rajada ka dhunto. Rajada si loo soo celi lahaana caawa meeshaana ka bilaabanay, insha Allah. Waxaan rabaa marka qodobkayga ugu horeeyo, qodobkayga ayaan ka bilaabayaa, laakiin specifically waxaan rabaa inaan intaanan toos u gelin inaan si qaas xaqiiqda ugu mahad celiyo Axmed Xasan Boos, agaasimaha Somali Voice. Waxaan is leeyahay, yacni, mararka qaar kalsooniya u baahan tahay xataa in lagu marti qaado oo lagu yidhaahdo noimaw kalsoonidaa muujisay dabaadna aad baan kaaga mahad celinaa, mataqaana, adiga iyo tiimkaaga igu siisan. Waxaan ku bilaabaa marka xaaladda guud aan ku bilaabaa. Waxaana rabaa inaan xoogaa yarkay qof baa ka hadlaya intellectual discussion inaan bilaawno, aniga laftigan levelkan xoogaa kor aan u qaadno dadkan dhallinyarada ah oo aan ka hadalno xaaladda guud. Marka waxaan rabaa inaan warbixin guud ka bixiyo, kadibna aan su-aal iska weydiino, laakiin warbixinta guud aan bixinayo ma doonayo inaan uguna noqdo waxyaaba aad ogtihiin oo idaacadaha laga dhegeysto. Soomaaliya waxay maraysaa xaalad kala guur ah. Xaalad waxaan maraynaa waddanka uu ka baxaayo amba inuu ka baxa la rabo wax la yidhaha kala kumeel gaar. Xaaladdaas waa iska dhib badan tahay. Adduunka dhan ay ka dhacday, Russia ay ka dhacday, South Africa ay ka dhacday, Rwanda ay ka dhacday. Xaaladda marka laga gudbaayo xaalad kale la gelaayo, dhowr shay ay u baahan tahay culeyskeeda leh, gadaalaan uga hadli doonaa, laakiin anaga guud ahaan culeyskaasaan haysto. Siyaasadda dowladda hadda kumeel dowladda hadda joogto, saddex shay amba 2012-kii doorashada markay dhacday, saddex shay baa asal u ahaa oo laga rabay inay qabato amba ahayd mandate Soomaalida anagoo dhan wada saarnaa, qof kastoo Soomaali ah. Mido waxay ahayd in waddanka doorasho la gaarsiiyo. Qodob kale wuxuu ahaa waddanka in federal laga dhigo, iyo qodobka saddexaad oo ah in dastuurka wax laga qabto. Qodobadaas mudday soo socdeen, duruufo badanaa jiro, maku noqnoqonayay. Duruufahaas waa laga soo gudbay, qaarkood culeyskooda weli uu taagan yahay. Waxaana muuqanayso waxay u baahan tahay wax ka qabashay u baahan tahay. Arrintaa waxaa barbar socda saddexdaa qodob. Constitutionkii waa arka qabyo waaye, intiisa faraha badan waa lasoo qabtay. Afar waxaa lagu yidhi afar chapter ayaa culays ka taagan yahay, oo iyadoo hadda ay dad khubaro ah Soomaaliya dibadda ka soo noqday iyo guddi xildhibaanka oversight committee la yidhaahdo iyo qolo la yidhaahdo ICRIC ama guddiga oo madaxa bannaan dastuurka ay shaqo ka wadaan iyo wasaaradda dastuurka ay wado. Qodobadii muhimka ahaa waxay qaarkood iska technical, waxay la turxaan bixin, waxa la yidhahdo erey qalad oo meel ku qoran sidii loo sixi lahaa. Tusaale markaan kasoo qabano, calanka xidigta kaga taalo gudaha xidigta hadii la yidhahdo iyo bartamaha kaga taalo way kala duwan tahay. Marka haddaad tirahdo calanka uu xidigta ku taalo, calanka buluuga xidigta ku dhex taalo haddaad tirahdo, meel kasta kaga ooli kartaa. Marka in bartamaha la yidhahdo, siyaabo waxyaaba language yar yaroo la saxsaxayo ayuu qayb ka ahaa. Qaybta labaad wuxuu ahaa wax aada technical u ah oo ay kamid tahay waxa la yidhaahdo, tusaale ahaan, marka laga hadlaayo xuduudaha maxay tahay, awoodaha la kala qaybsanayo waa maxay, mustaqbalka Soomaaliya siduu noqonayo, waxyaabaha ugu muhiimsan, canshuurta la qaadanayo, federaalka dhacay, prime ministerka, madaxweynaha, ma dowladnimo madaxweynaha qaadanaa, parliamentary system baan qaadanaa, waxyaabaha baseka u ahaa, khatarta u ahaa in laga doodo u baahneed. Qodobadaasaa hadda haray. Waxay ahayd magaalada Garowe in lagu kulmo 28-ka ilaa bisha 4-ta oo madaxda qaranka 3 cisho ay hesho, saddexdaa cisho ay ka hadasho dastuurkii qaranka sidii loo gabagabeyn lahaa, gaar ahaan qodobada culculus ee laysku haysto. Kadibna 800 oo qof oo erge ah magaalada Garowe ku shiraan, ayaga u voodaan, qaataan, kadibna doorasho la aado. Duruufaa kolley ka laftay, may suuro gelin, ma dhicin, laakiin waxaan is leeyahay qodobada muhimkaa weli sidii bay u taagan yihiin laga hadlo. Arrinta federationka, maamul goboleedyaa la dhisay, qaar baa qabyo ah oo harir socoto weeyaan. Qodobka ugu dambeeya wuxuu ahaa doorasho in waddanka loo qabto 2016-ka. Waqti dheer ay soo qaadatay, culays badan ay samaysay. Doorashadii la rabay ay ahayd qof iyo cod maysan dhicin, laakiin waxaa la yidhaha laga shaqeeyo qaab ka duwan oo wax lagu gaarsiin karo waddanka doorasho ku gaari karo. Arrintaa iyada ahna culays yar ay keentay oo hadda ilaa maantay oo ay ka hartay 4 cisho xilliga loogu talagalay. Baarlamaanka Soomaaliya xilligiisa wuxuu dhammaanayaa 20-ka bisha Agost. Wixii ka dambeeyay dowladda ma jiri karta structureka marka laga hadlo dastuurka, waa in la helaa markay hay'addii bedeli lahayd. Arrintaa qabyadeeda leedahay. Waxa dhanka kale ka jiro, madaxweynaha iyo executive-ka waqtigooda wuxuu dhacayaa 9-ka bisha September. Waxaa macquula inay sii joogaan oo ay hayaan ilaa ay caretaker noqdaan ilamaa laga helo dowlad la doorto.
Marka arrinta electionka mudday soo socotay, awooddii lagu gaari lahaa go-aankeedana waxaa loo sameeyey guddi la yidhaahdo National Electoral, qolo la yidhaahdo forum la yidhaahdo madasha, oo ay maamul goboleedyada afartooda hadda jira iyo saddexda mas-uulka ugu sarreysa dalka, toddobada ay barnaamijkaa wadaan. Marka barnaamijkaas qabihiisaa socoto, doodihiisa waa socotaa. Inaan hoos u galo waqti ku dhumiyo ma doonaayo, laakiin ujeeddada laga lahaa waxay ahayd bal haddaysan suuragal ahayn doorasho in la qabto, maxaa inta u dhexaysa la samayn karaa? Doodeedi weli way socotaa ilaa maanta oon hadlayno. Caalamkaas oo dhex gala waa heshii weyn Soomaalida dhexdeedii. Wax kala celiyo na authority kala celisana may muuqan, laakiin waxaa la ii sheegay maanta inay go-aankii ugu dambeeyay gaareen. Culaysyo badan ay wadataa iyo qaabo badan ay wadataa culayskeeda le. Arrintaas qabyada ah socoto, iyaduna hadda lagama rajaynayo inay ka soo baxaan, laakiin waxay tahay 4ta sano soo socoto oon mar dhow ka hadli doono muhiimadda idinka dhallinyarada u leedahay, annaga nololada aan ka hadli doono. Marka xaaladda guud meeshaas ay maraysa xagga ammaanka, waxaan is leeyahay horumaraa laga sameeyey, inkastoo ad arkaysa maalin kasta dagaal. Ummadda Soomaaliyeed 25 sano, 30 sano kadib inay ku daaleen dowladnimo, dowlad la'aanta. Marka ayagaa hadda ceshanayo, ayagoo arkaya qaladaad badan jira. Waxaa arkaysaa deegaano badan markaad tagto, qof kasta wuxuu leeyahay wax yarka ayaa naga dumin, idinkaba sida hadda caawa u leedihiin. Waxayna suuragal ka dhigtay horumarka hadda la gaaray. Marka security waxa ugu muhiimsan oo asal ku haysaa waxay tahay ciidan Soomaaliyeed in la helo. Arrintaas culays xoog la ayaa ka taagan. Ma doonayo inaan gudaha usii galo. Walwalka aniga nahay dadkeenaan u dhuundalool arrimaha Soomaaliyana waxay tahay waddan aan ciidan lahayn ama aan dowlad lahayn dowlad ma noqon kariyo. Waxaana muuqata culaysyo badan ay ka jiraan ciidanka, weliba gaar ahaan waxaa lagu heshiiyey ciidanka Soomaaliya waxa la yidhaha integration lagu sameeyo, la isdhexgeliyo ciidamada. Markii la abuurayay beelay noqdeen, dagaal sokeeyaa la galay, beelayaa maamul isku bedelay, maamulkii ciidan buu samaystay, ciidankii isma waafaqsano. Iyadana waxay dabada ku haysaa waxa la yidhahda kalsooni darro dhex taala ummadda Soomaaliya guud ahaantiisa. Taasaa marka waxay keentay inay adkaato, culays badan keento in ciidan Soomaaliyeed oo central command leh abuurmo. Laakiin waxaan rajaynaynaa saraakiisha meesha nala joogta caawo, ardayda hadda imaan doonto, kuwa wax la barayo, rajo badan ay ugu muuqato in dib usoo noqon doonto sharaftii weyneed ee ciidanka Soomaaliyeed lahaan jireen, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. Qodobka ugu dambeeya rabo inaan warbixinta guud ka baxsho, su-aalaha ku dhiganaa inta kale aan isleeyahay su-aalo badan qabi doontaan, waa arrinta ku xisaabsan arrinta la yidhahdo waxaa la yidhahdo reconciliation. Xoosh wuxuu hadda ka dhawaajiyey qof kasta uu ku xanaaqsan yahay. Aniga gudaha Soomaaliya ku wareegay, safaro badan aan ku bixiyey for the last 10 sanadii ugu dambeeyay gudaha ku wareegay. Intaad la socotaan, dadka Soomaaliya cuqdo badan ku jirto, kalsooni badan, kalsooni darro badanaa ku jirto. Kalsooni darradaas faraha badan waxay abuurooydaa cuqdada, waxay isku bedelaysaa dagaal. Cuqdadaas dad badanaa ka faa'iidaysanayo. Waddankii waxaa moodaa, waxaan dhihi karaa waa dhalo jabtay, muraayad jabtay, laakiin saas hanaa maanta muraayaddii waa is haysataa, may kala daadan, laakiin way jaban tahay. Waxay u baahan tahay dib in la isugu kabo. Waxaana yeelaya 25 sano kalsooni darre ay jirta ah iyo problemka ugu ballaaran dad qof ka dhawaajiyo ah Somali elites. Hadda markaan tusaale usoo qaadano gobolka la yidhahdo Shabeellada Hoose iyo Hiiraan, maamul baa loo sameynaa, culeysyaa ka jira saa ula socotaan. Xaqiiqda waxaa isku haysta odayaasha dhaqanka ma aha, waxaa isku haysta elite-ka waaye, dadka wax bartay ee dowladnimo raba inay wax ka yeeshaan ayaa isticmaalaya. Haddana kalsooni darrada jirta arkaysaan Soomaaliya guud ahaantiis waa leadershipka iyo elite-ka Soomaalida, amba ha noqdo ganacsade ama mid waxbarta ha noqdo amba xildhibaan ha noqdo, ayaa waxay isticmaalayaan aaladii qabiilka ayagoo doonaya waxa ay doonayaan inay ku helaan. Taasaa marka waxay abuurtay in culayskii kalsooni darrada ay sii badato. Laakiin markaad Soomaaliya dhex martid, waa adag tahay qabiil qabiil maanta u baxsanayo ee dhahay madaafiic baan ku garaacaya. Way challenge qof kaleba ay weydiin karo. Aniga hawshan muddo kusoo dhex jiray, ma jirto. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxay bilaabeen, raalli ku yihiin inay wada noolaadaan. Waa macquul in la cuqdo jirto, waa macquul inay kala daadsan yihiin, laakiin qof Soomaaliyeed ee maanta dhahayo qorob aan u qaadaa qabiil kale aniga ma garanayo ee jiro. Xurguf way jirtaa, haddii xataa ayba dhacdaba meelaha qaarkood ka dhacdo, weliba meelo yaray ku kooban tahay, dhowr state ay ku kooban tahay aniga aan garanayo. Intooda faraha badan la isqabsanaysana waxyaabahay isku haystaan waa wax yaroo soconayo. Ee dagaalka sidiisa qaali waaye, waa very expensive. Waxaa u baahan tahay haddii hal saac ama 2 saac iyo bar aad dagaal rabti inaad geshid, $139,000, $150,000 waay. Shidaalkiisa, qoryihii, xabadihii markaa qaadato, very expensive business, qof geli kara malaha, dowlad baan geli karin. Waa one problem haysto. Problem kaloo kasii weyn oo amba culays ka imaanaya laftigeeda waxay tahay dagaalka laftigiisa, yacni wuxuu rabaa dadkii wadi lahaa qof energy u haya maanta Soomaali ah inuu Soomaali kale xabad u qaato ma jiro.
Waxaan aaminsanaha qoladan Shabaabka ay isbaabi'inayso, ummadda baabi'inayso laftigeeda, waxa ay taagan yihiin xaalad dhib badan. Xataa Soomaalida ma jeclaan inay dilkaas ka qayb galaan le qof Soomaaliya, qof Soomaali dhimanaya, cunug yar baa ballaan ku dhacaysaa, magacu doona ha yeeshee, laakiin duruuftaa kalifta. Laakiin guud ahaan waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo guud ahaan dalka, dadka Soomaaliyeed ee baadiyaha ku nool, ee miyiga ku nool, ee tuulooyinka joogo, waxaan idiin sheegayaa inay ka daaleen dagaal sokeeye, qabiil dagaaleedna. Ugu badan ee Soomaalida waa youthka. 70% dhallinyarada Soomaaliyeed, dadka Soomaaliya waa da-doodu waxay ka yartahay 30 sano. 68%na waxaa la yidhahdaa, 65 waxay yidhahdaan statistically, waxay yidhahdaan waxay u dhexeen da-da 16 sano ilaa 19 sano inta u dhexayso. Marka sidaa doonto isugu soo duuduub celiska, dad waxaana aada u yar. Marka waxaa nasiib xumo ah in dadka ayaga ah processka dowladnimadan laga qaybgelin, qayb aysan ka ahayn. Waxaan jeclaa few pictures in aan tuso, aan suuragal ahaan waayo duruufo ka jiro mataqaanaa projectorka. Laakiin dhalinyarada jirto culayska haysaa wuxuu yahay culays aqooneed. Magaalada Soomaaliya deegaanka doonta tag, iyadoo dhaqaalahu yar yahay, iyadoo xabad ku socoto, ayagoon dhaqaale haysan ayay jaamacad aadaan, college aadaan, iskuul dugsada ka baxaan, wax bartaan. Haddana qofkii markuu dhammeeyo rajo uu ku nool yahaa male. Waxaa kaloo jiro inta badan ay dhimanayso, ay dhibaatada ka soo gaaraysa dagaalada sokeeye Soomaaliya, dhammaantood waa dhallinyarada waay. Waa strategic asset ayaa la yidhaahdaa. Waxayna u dhahaan markaa mal ka fiiriso, qolo waxay u isticmaashaa dhallinyaradu inay noqdaan qoladii warlordska. Tusaalaan kasoo qaban, qabaa'ilka waxay isticmaaleen dhalinyaro. Haddaa xasuusta gaarida wada jira qaarkiin markaas inaa xasuusan laga yaaba, laakiin waagii hore warlordkii iyo dadkii qoryaha qaadanaya waxay isticmaalayeen dhalinyarada ayaa u ahaa toolkay isticmaalayeen dagaalka lagu galaya. Ayagu marka ka baxeen qabiil beeleedkii, dhalinyarada isticmaalaan. Weliba waxaa la isweydiinaa qofba qofka uu ka yar yahay. Qolooyin kale oo ku dhuumanaya diimana waxay isticmaaleen dhalinyarada. Qaarkood magac dhalinyarada ay qaateen ood la socotaan. Qaar siyaasiyiinna hadday doonayaan inay the same process u isticmaalaan dhalinyarada. Marka cid kasta way arkaysaa strategic asset way aadan ka maarmin, laakiin cidda aan waxba ka faa'iidan dhalinyarada waayo. Mar bay waxay u baxsheen erey wuxuu ah la dhihi jiray liibaanayaasha, ma liibaanayaasha lagu liibaanay. Yani ayagu waxba kama faa'iidayaan processkii iyo dagaalka, laakiin ayagaa lagu liibaanaya. Marka inay soo gaarto marxalad way tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed meel kastay joogaan ay bilaabaan challenge inuu yimaado oo wax laga bedelayo xaaladda hadda lagu jiro. Waxaan rabaa marka ma raba inaan ku noqnoqdo. Waxaan weydiinay, for example, dhalinyarada marka la yidhaahdo, waxaa la yidhahda frustration index, waxyaabaha ugu dhibka badan waa maxay? Yani unemploymenta kamid ah, safetygooda kamid ah, waxay leeyihiin rajo. Caalamka rajo ku nool yahay. Waddamada qaarkood waxay yidhaahdeen the entire ministry aa loo sameeyey oo budgetkeeda ka wen yahay wasaaradaha qaarkood ka wen yahay. Sababtu waa muhiimaday leedahay. Dalka Iiraan aan kasoo qabano, 60% waxay yidhahdeen dhalinyaro waa da-doodu yar tahay. Waxa laga baqaya ma aha hubka nuclearka, wax lagama baqayo. Waxaa laga baqayaa 60% ummad ay tahay ama ka badan ba sida ay sheegayaan 65 leeyihiin oo haddana wax bartay. Waa waxaan caadiyan wax laga baqa waayo. Annaga Soomaalida 70% waxaan haysanaa skillkii dhallinyarada haysanaa. Dhallinyarada in la isticmaalo oo la engage garay ay qayb ka noqdaan, aniga waxaan u arkaa muhiimad qaasay leedahay. Waana waxyaabaha burburinaayo rajadooda burburinayo. Dhallinyaradana sideedaba qofka dhallinyarada wuxuu ku nool yahay rajo. Waxaan wareystay, waxaan tegay magaalada Malta sanad ka hor, qolo qaxootiyo dhallinyarada meesha ku jirto. Mid kamid ah weydi, wuxuu yidhi degmada waxaan deganaa, wuxuu ugu yiri, waxaan deganaa degmada Wadajir. Hooyadii dhul bay lahayd, bay iibisay. Waxaan ka baxay waddamadaasaan soo maray Carabta, doonteena aan ku qalabantay meel dhex anagoo ku jirno Mediterraneanka, waana la soo qaaday. Waxaan nimid oo yidhi Malta. Maltaan lacag baxshay, waa la qaaday, Germany aa la geeyey. Germany marka dacwada aan galaaliya, faraha waxaa lagaaga qaaday waddan kaloo Yurub ah, waa laigu soo celshay meeshaan. Maalin kasta hooyadii waxaan u sheegaa inaan joogo Munich, meel fiican wax i marayaan. Marka hooyadii sidaan ugu sheegayaa dhulkii aa iibisay ee credishaha ahaa, lacagtii ku baxday faa'iida ay leedahay male. Marka waxaan weydiiyey, su-aashaan weydiiyey waxay isagay dhalinyaro kaloo ka yimid magaalada Hargeysa oo maxaa u timaadeen? Waxay yidhahdeen waxa ugu daran waxa ay tahay ma aha in wax la helo, either waxaa two options haystaan. Wax baan bartay, jaamacadan ka baxay, inaan Shabaabka ku biiro wax dilo iyo inaan meesha ka baxo. Haddana waxaa taa iiga sii daran, waxaan ii muuqan rajo. Haddii rajo jirto xataa waa sugi kartaa, dhib malaha, waqtiga qaadanaysaa. Dhibka ugu weynanaysa marka waxay tahay qofka dhallinyarada oo aan rajo lahayn, iskuulkii dhameeyey, mushaar aan qaadan, shaqo aan la siinaynin, Adigu su-aasha waxaa isweydiisaa, muxuu ka sameynaa Soomaaliya gudaheeda? It's challenging, culayskeeday leedahay. Haddana waxaa taa ka sii daran effort national level ah ama waddanka gudigi, waddanka laftigiisa waqti uu gelinaayo ama priority la gelinaayo malaha. Waxaa la yidhaha national strategy of youth ma jirto. Waxaa jira documenti la qoray oo internetka aa ka arki kartaan, la yidhahdo Human Development Report 2011, oon aniga qayb ka ahayn, oo la isticmaalayay processkii loo baahnaa in la geliyo oo ahaa Human Development Reportigaas. Haddaa fiirisid, aniga waxaan ku jira dadka interviewga dadka qaada, wax ka qoray reportiga. Waxa la yidhaahdo, waxaan ka fikirin la yidhahdo youth charter, ma la abuuri karaa wax suuragal ka dhiga dhallinyarada Soomaaliyeed process ayaga ay leeyihiin? Charterkii waa la qoray, maaqan sideed qodob ka koobnaa, sagaal qodob, dhallinyaraas saxiixda fara badan, laakiin haddana cid qaaday processkaas oo meel geysa Soomaali ah maysan jirin. Marka waxaan qiyaasta ku wadaa oo processkeeda abuureyso, dhibaatana ka imaanaysa, waxay tahay dhallinyarada iyada ah. Marka laba problem kalaa jiro: haddii qoladii Maalta aan kusoo arko beentii sheegaysa iyo dhallinyaradii baxday ee ma taqaannaa Talyaaniga tagtay oo ayagan xero ku jiro, oo marka hadda aa weydiiso ku dhahayo qaladaan soo sameeyey oo meel oo aada jirin. Haddaa xataa tiraada Soomaaliya kugu celinaa, maxaa ku celinaysaa? Marka waa inay rajo jirtaa. Visionka hadda jirana kuma jiro. Markaad tirahda political processkan kasoo qabano, iska daaba inay shaqo helaanba, dhallinyarada aan kasoo qabano maxay qayb ka yihiin? Waxaa la constitutionka waxaa la yidhi dooda hadda socoto oo qodobadii ugu dambeeyey kii maanta la siixa ah, 30% haweenka waa in la xaqiijiyaa. Gabdha yaryar ku jiro, of course, laakiin cid ka hadlaysa ma laha. Youthka maxay noqonayaan? Baarlamaanka la soo dhaafay maabi laba qof aan u malaynaa oo da-dooda dhalinyar lagu qiyaasi karo rasmi inay ku jiraan. Baarlamaanka la soo dhaafay 275 qof. Kan hadda soo socda qorshahaba uguma jirto inay dhalinyaro ka qayb galaan. Waxaa laga hadlaa mustaqbalkaagi, waxaa laga hadlaa jiritaankaagi, waxaa laga hadlaa millions of people oo waddanka iskale. Waddan gabadha ka hadashay dadkan waxay tiri waddan recovery sameyn karo amba ka soo kabsan karo dagaal sokeeye oo aan bulshadeeda 70% albaab ka xiratay ma jiri karo. Impossible waay. Ma aha caawa idinka horteena taagantihiin, laakiin Soomaaliya dib uma soo noqon karto hadday dhallinyarada soo noqonin. Marka waa inaad fakar jira oo la geliyaa, waqti la geliyaa, aada looga fikiraa. Waxaa kaloo dhallinyarada haysto oo laga qayb gelo waxa ay tahay arrimaha nabadeynta aada uga shaqeeya. Mararka qaar shir baa tegaysaa, waxaa lagu leeyahay dhallinyara banaanka nooga saara. Awase anaa fadhi laba qabiilaa isdagaashay, dhibaataa ka dhacday, xataa waxaan loo ogoleyn nabadda la sameynaya inay contribution ka geystaan, talayna ku yeeshaan looma ogolo oo ay ka qayb galaan. Waxaa la yidhaahdaa waxaan abuuraynaa cabinet ama dowladda la sameynaa, waxay ku leeyihiin waa very limited. Marka mid macquul maaha. Marka qofkii jaamacad ka baxay Istanbul amba Ankara ama magaalooyin kale laga yimid ee baxa ee Soomaaliya meel kamid a tago, deegaanada Soomaaliya ballaaran, hadduusan qofkii shaqo heli karin, su'aalo badanaa caawa is weydiinaya. Walaalkii wuxuu yidhi aan challenge gareyna dhalinyarada, waa inay professional ethics la yimaadaan. I agree with that, laakiin waa in la isku xiraa waxbarashada aad baratay, waa inay jirtaa meel aa u qaadatay ay jirtaa. So human being aad tahay, you have to pay bills, waa ina wax bixisaa, dhaqaalaha yeelataa, nolol yeelataa. Waxaa marka maqan oo khatarteeda leh in dhallinyaradii dhibaatada intaa la eg haysato, haddana aysan jirin program ama qorshooyin cad ee loogu talagalay lagu meelgelinayo ama lagu meelmarinayo. Inta badan waa laga cararaa dhallinyarada. Waxaa la yidhaahdaa haddii xataa aan la hadalna su'aalayna weydiinayaan. Su'aalahay weydiinaya waa su'aalo ethics ah, su'aalo jira oo muhiim ah in la weydiiyo u baahan waa. Haddii la yidhaahdo maamul goboleedyada hadda dhismaayo, haddaa fiirisid cid wax ku darsata ma laha. Deegaanada qaarkood waxaan soo ogaanay oo hadda inaan afar farta ku fiiqayn inaan sheegaan doonayn, waxaa moodaa even waxaa u malaysaa deliberately dhalinyarada laga saaray leeyahay maba soo role ay qabteen dad dhalinyaro ah, aqoon badan aan lahayn, laakiin qalbigooda nadiif ahaa, qarnimada Soomaaliya asaas u noqday. Maantana aan ka hadlayno sanad guurada mar dhan u dabaaldegnay. Dadkaas waxay ahayn dad idinkoo kale ah, waxay ahayn dad dhalinyaro ah, xaaladdii ku jiraan xataa waaga looma ogoleen, laakiin abuur xaaladdaas. Marka macnaheedu waxaa waaye waa la samayn karaa. Waxaa kaloo rabaa dib inaan ugu noqdo 1965 markii Singapore ay ka go'da Malaysia. Anaa waxaan ku dhiirigelinaa dadkiina hor u daawaday u daawaday. Waxaa jira small clip oo ku jira YouTube ko la yidhaahdo "Singapore Rejected", waa 2 minutes and a half, inaa akhris inaad daawataan jeclaa lahaa. Nila Lee Kuan oo markaas mid aad u yar ahaa, isagoo da'diisa 40 oo jiro, laakiin dadka la shaqeynaya da'dooda waxay u dhexaysay 20 ilaa 35 sano, dad dhalinyaro ay ahaayeen. Markii Malaysia ay ka go'day oo la yidhi Malaysia ay ku tiri Singapore wax saacaddan ka dambe shaqa isku leenaha male, Peninsula waa nooga eysin, idinka gooniya tahay. Lee Kuan filimka waxaa ku daawanaya isagoo ooynayo, nin dhalinyaro ah.
Wax badan aan lahayn, Ingiriis ka soo noqday, da'diisa intaa la eg tahay, haddana mas-uuliyaddii qaranka korkiisna lagu turo, la yidhi meeshaa doontay la aada, ayagoo dhallinyaro ah. Waxay sameeyeen, of course, yani un history ka sheekeyn karto. Macnaha waxaa ula muuqda marka, waxay u muuqataa even dhalinyar hadday isku timaadaan, role waxay ciyaari karaan extraordinary ah ay ciyaari karaan. Isbedelada gabadha iga hortay ka hadashay ee adduunka dhacay, nooc walba ha noqdeen, waxaa aas-aas u ah dhalinyaro. Ayagaa banaanka soo baxo, ayagaa mudaaraad ka sameeya, ayagaa diyaarsho. Haddii xataa awoodda qaadan karan, waxay sameeyeen dad ay u dhiibtaan. Marka macnaha waxaa ula jeedaa role-ka amba doorka dhalinyarada ay ku leeyihiin siyaasadda muhiimad qaas ay leedahay. Ana agree walaalkii dhahay, mataqaanaa, dadku in la iskala qaybsho. Ana absolutely, waddan aan dhahayn diversity, mataqaanaa, job market ma jiri karo. Waa in la helo dhakhtar caasimad la kale laga helo, laakiin dhibka wuxuu ka dhacay dad waxaa jiro aan jaamacadna gelin, iskuulna aan gelin, qof waayeel ah xildhibaanna ku ah, nationalkan aan fahmi karin, visionkan aan lahayn, adigana aan kuwa kalen space. Haddaa tiraa qofkaasaan sugaa, politicalkan u dhaafaya, adigana waxay noqonaysaa markaa iskuulka dhamaysid meel u noqotid malaha. Marka challenge-ga noo yaalla anaga dhammaanteen marka waxay tahay inay lama huraan tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed aysan dhan keliya jaamacadan dhiganayna, waxaan sugaynaa political processka asagoo diyaaran qabsanayna. Cid kuu diyaarinaysa ma jirto. Dad baa haysto, waxay rabaan inay haystaan. Marka waa lama huraan inay bilaabato si waddankaa loo badbaadiyo, vision loo yeesho, waxa aad barateenna ay u noqdaan wax. Waa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee kuwiinaan wax bartay ay weli waddan ku dhow inaad role ku yeelataan, qayb ka noqotaan, involve ka noqotaan. Haddii intaa dhicin, waxay noqonaysaa processkii dhacaayo, at the end of the dayna meel cidlaa lagu soo kala haraya oo qaran ku ogoleen. Ugu dambeyntii waxaan rabaa marka su-aasha imaanaysa waxay tahay why su-aalahan gadaal aan dhiganaynaa. Xilliga laftigiisa xilli muhiim ah, 2016-ka ee nagu soo aadan, particularly muhiimad qaasi u leedahay dhalinyarada marka loo fiirsho. Wax haddaan ka soo hadalnay, dhowr shay aan rabaa inaan ka dhawaajiyo, kusoo gabagabeeyey, kabacdi su-aal iyo jawaabaan ka hadlayna. Mida waxay tahay mandate-ka la qorsheeyey amba la doonayo 2016-ka Soomaaliya inay aado amba ay ka qayb gasho waxa uu yahay number one, waxaa la yidhi oo dowladda imaan doonto 2016-ka, qodobka ugu horreeya ay bilaabaysa maalinta ugu horreysay ay ku xukunka qabsato waxay tahay Soomaaliya 2020-ka inay noqoto one man one woman cod inay qaadato. In other words, inay noqoto. Macnaheedu marka waa maxay? Waxaa la doonayaa qabiilkii in si tartiiba looga gudbo oo la bilaabo processkii looga gudbi lahaa oo dadkiina quality leh. Tusaalaha markaa soo qaato, si qofku wax u noqotid adiga, qofka Soomaaliga oo dhallinyarada ah, saa wax u noqotid waa in qof opportunity ku siiya, exposure ku siiya. Exposure waxaa ku sii kara systemka. System hadduusan jirin oo adiga albaabka lagaa xira, ma jiri karo. Marka waxaa lama huraana dhalinyarada space la siiyo amba qaab ay qayb kaga ciyaari karaan barnaamijkaas. Taana waxaa ula sii jeedaa specifically in 2016-ka la yidhahdo Soomaaliya democratization ay u gudbaysaa, mandate-ka dowladda laga rabana ay tahay Soomaaliya inay gaarsiiso one man one woman vote. Waxaa lama huraana inay bilaabato processkaas. Waa ku quseeya marka adiga, because waa meeshii aad chance-ka ku heli lahayd, contribution laga geysan lahaa processka Soomaaliya. Qodobka labaad oo mandate-ka dowladda imaan doonta ay tahay waxay yahay waxaa la yidhahda in Soomaaliya ka baxda waxaa la yidhahda permanent transition. Transition waxaa ula jeedaa hadda waxyaabaha ka socda Soomaaliya, 80% Soomaaliya political processkeeda dibadda laga amraa, dibadda laga sheegaa, dadka loo sheegaa, waa laga hadlaa, yacni ma la siiyo dadka Soomaaliyeed. Doraad waxaa tegey wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska, hadalladiisa waxaa ka mid ahayd waxaan.